Where are we moving from here? So I have a responsibility to put our people together. And I don't need to be deputy president to do that. I'm a leader who is accepted in that region.
Codkan aad daawanaysaan waa waraysi gaara uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Ninkan dhowaan ayaad sidaad la socoteen baarlamanka labada aqal ee dalka Kenya waxa ay ku sameeyeen xilka xayuubin kadib markii isaga iyo madaxweynihii dalkaasi Kenya, Ruto, ay isqabteen. Gachagua waraysigan uu bixiyo waxaa ka dhex muuqanaya cashar siyaasadeed oo aada u ballaaran, islamarkaana qof kasta oo siyaasadda danaynaya ee dhallinyaro ah ama markaasi siyaasadda ku cusub uu baran karo. Waxa uu leeyahay, haddii aan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto aanan u aaminin sida aan u aaminay, waxba ima gaareen. Waxaan Ruto u aaminay sidii qof caadiya oo kale, laakiin siyaasigu sidaasi maaha. Siyaasigu waa inay jiraan wax idinka dhexeeya ee isku kiinhaya, isla markaana aad u ekaato inaad kula gorgortami karayso markii aad shaqada wada bilaabaysaan amaba aad wax isku darsanaysaan. Ninkan waxa uu ka sheekaynayaa qaladaadkii siyaasadeed uu ku dhacay. Waxa uu leeyahay, qaangaar siyaasadeed anigoon ahayn ayaa la igula degdegay booska aan joogay. Haddaba muxuu ka sheekeeyey? Maxayse tahay waxyaabaha dhallinyarada siyaasiyiinta inay noqdaan raba ay ka baran karaan waaqica saxda ah ee shaqada siyaasadda markii faraha lala galo? Ka hor inta siyaasadda laga sheekaynaya keliya, waxay u baahan tahay in shaqada iyo gameka faraha lala gelaya faham buuxa laga haysta. Cashirkan waraysi kuma tilmaami karo, waa cashir siyaasi ah oo dhalinyaro badan oo Afrikaana ay baran karaan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Hase yeeshe waxaan sidoo kale muuqaalkan intaan wada joogna aan kuugu sheegi doonaa war weyn oo kasoo kordhay dalka Kuuriyada Koonfureed, kadib markii baarlamaanka waddankaasi ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabo xasaasi ah uu galabta madaxweynaha ku dhawaaqay. Baarlamanku muxuu sameeyey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa muuqaalka labaad ee caawa inaan kuugu sheego. Waa Cabdilcasiis Barrow, barnaamijku waa Barrow Show. Waa 3da bisha December, sanadku waa 2024. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida looga sheekeeyo siyaasaddu maaha, sida loogu fadhi ku-dirirana marka shaqada siyaasadda faraha lala galo uma eka. Sida laga akhriyo buugaagta, islamarkaana nadariyaadka ama aragtiyada kala duwan ee laga soo qaato iskuulaadka kala duwan ee dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda, marka la baranayo cilmiga siyaasadda intaa kuma koobna. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fan iyo fikir iyo weliba in si farshaxanle loo dirso. Laakiin haddii adiga oo aan qaangaar ahayn lagula degdego xilka oo aan faham fiican oo siyaasiya haysan, si fudud ayaad sallaanka uga dhacdaa, waxaadna noqotaa qof fahmi waaya halka uu u socday. Haddaba ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Rigathi Gachagua, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Ninkan shaashadaha warbaahinta ayuu 24kii saac ee ugu dambeeyay dalka Kenya qabsaday. Waxa uu ka sheekaynayaa waxyaabihii ku dhacay. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa damiin siyaasadeed. Waa ereyga damiin siyaasadeed. Sababta uu leeyahay waxay tahay, waxa uu leeyahay, markii aan aniga uu ii yeeray Ruto oo aan la shaqaynayay ee aan ku-xigeenkiisa noqonayay, waxaan u aaminay sidii qof caadiya oo kale. Waa halka qaar dhallinyarada siyaasadda ku sheekaysata ay ka yidhaahdeen ku yidhahdaan ninkan waa laga dhex dukaamaystay. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Kikuyada, oo ah qowmiyad marka la jooga Kenya siyaasadda dalkaasi iyo ganacsiga saameyn adag ku leh, iyo weliba dhinaca marka la yidhaahdo aqoontaba, inkastoo qowmiyadaha qaar ay ka horeeyaan, haddana marka la yidhaahdo aqoonta aad ayay u diyaarsan yihiin.
Waxa uu Ruto uu arkaya ninkan, maadaama uu ahaa professor jaamacadeed oo siyaasadda ka sheekeeya, laakiin falkinta siyaasadda daaqiliga aanan fahamsanayn, in madaxweyne ku-xigeen uu u noqdo. Laakiin waxa uu leeyahay ninkan Rigathi lagu magacaabo Gachagua, sida Musalia Mudavadi iyo Kalonzo Musyoka iyo dadka qaar ay ninkan heshiiska ula galeen, haddii aan heshiis ula geli lahaa waxa igu dhacay iguma dhaceen. Si caadiya ayaan u aaminay, ayuu yidhi Ruto. Siyaasiguna qof caadiya maaha, ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa ereygaasi inay aad aada ula yaabto. Hadalka ninka markii aad fiiriso oo aad ku cabirto waaqica siyaasadda dalkeenna, waxaa kuu muuqanaya siyaasi maalinna inta jooga, maalinna inta jooga, maalinna meel kale jooga ee interestiga uu wado. Waxaad isweydiisaa, siyaasi hebel ama hoggaan hebel ama qof hebel oo siyaasadda macno ka dhex sameeya muxuu mabda iyo mowqif siyaasiya oo lagu yaqaano u yeelan waayey? Laakiin Rigathi waxa uu leeyahay siyaasadda mabda'a waxaa ka horeeya inaad fahanto ciyaarta meesha hoose ay ka socoto. Haddii aad fahmi weyso, waad ambanaysaa. Marka waxa uu leeyahay ka hor intaadan garoonka ciyaarta ee siyaasadda gelin, waa inaad wax badan bannaanka ku aalamiitayso oo aad daristo waxa socda, casharada barato, isla markaana aad digrii kale ka qaadato adigoo bannaanka taagan. Marka waxa uu leeyahay saaxiibka Ruto waa mahadsan yahay, fursaduu isiiya, laakiin anigaa wax fahmi waayey oo siyaasiga u qaystay qof caadiya oo saaxiib laga dhigto. Laba waxyaaboodba waxaa la yidhahdaa ama laba meeloodba dadka kula jooga ha u garanay inay saaxiib yihiin. Qofka siyaasadda ay geediga aad ku wada jirtaan, haddii aydan jirin wax isku kiin haya ee isku kiin koolayn kara ama meel keliya idin wadi kara, interestiga markii aad meel kale ka arko, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kaa diga ragto. Saaxiibkaadii maanta ee siyaasaddana cadowgaada beri ee siyaasadda uu noqon karo. Rigathi waa midda ku dhacday. Qofka aad wada shaqaysaanna ha u garanay inuu saaxiib yahay, ee waxaad u garataa inuu yahay saaxiib shaqo oo keliya. Waxaa la yidhi wax badan oo ay muhiim tahay in aadan sheegin ama aadan u sheegin qof kula shaqaynaya ayaa muhiima inaad ogaato. Laakiin haddii beri shaqada ay culays ka timaado ama xafiiska siyaasado kale ay ka bilaabmaan, qofka ugu horeeya ee dhimanaya ama ay degdeg noqonaysa inuu bannaanka la dhigo ayaad noqon karaysaa. Taana fahan ayaa ku jira. Aan ku weydiiye, Rigathi Gachagua madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayuu soo noqday waqti kooban, laakiin marka aad fiiriso siyaasiga ninkan aad ku mateli lahayd ee siyaasadiisu ay gebidhaclaynaysa kugu soo dhacayo, tolo waa kee? Qaybta hoose ee commentiga inaad la aadda ayaa muhiima si aad wax badan u fahanto. Dhinaca kale haddii aan kusii socdo, baarlamanka Kuuriyada Koonfureed, sida aad ku daawanayseen barnaamijkii hore ee kan ka horreeyey, waxa ay ka hor yimaadeen tallaabo uu maanta qaaday madaxweynaha dalkaasi oo ahayd dalka in la geliyo martial law ama xaalad deg dega, kadib markii uu sheegay in xoogaga shuuciyadda ee afkaar ahaan ay dalkaasi u weerarayaan. Baarlamanku waxay yidhaahdeen ma jirto tallaabo muujinaysa in dalka la geliyo xaalad deg dega ama xaalatu dawaari. Waxaa loo baahan yahay in caqabadaha dowladdu ay wajahdo, laakiin ma aha dadka in culays la saaro. Baarlamanku waxay leeyihiin annaga ayaa mas-uuliyaddii dadkana saaran tahay, marka dadkeenna waxaan u cuntamin dowladda uma qaadi karno. Waa marka baarlaman dal leeyahay uu shaqaynayo ee fahmaya shaqooyinka aasaasiga ee horyaalla. Halkana cashar kale ayaa ku jira. Dowladdu waxa ay dadaal badan ugu jirtay sidii Waqooyiga Kuuriya ay uga hortegi lahayd afkaarta ay faafinayaan iyo xoogaga ay soo dirayaanba in dowladdu aanay saameyn u yeelan. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu yidhi, saaxiib, adiga dalka ayaad hogaaminaysaa ee ma aha dadka inaad cadaadi saarto. Dadka iyaga ayaa iskale dowladnimada, iyagana innaga ayaan matalna, waxaan u qalminna uma qaadi karayno. Baarlamaanka noocaas xaggee kula tahay in looga baahan yahay? Qaybta hoose ee commentiga isagana la aad. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabaa caawa qaybta labaad ee barnaamijka taxliilka ee Barrow Show inaan ku ebiyo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, islamarkaana aragtiyada labadii mawduuc aan ka hadalnay sidaad u aragtaan qaybta hoose ee commentiga dhac ku siiya. Aada u mahadsantihiin.